Ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si degdeg ah u damiyey dab ka kacay meherad ku taala suuq ganacsiyeedka Gobonimo. Ciidamada dabdamiska ayaa markii ay bulshadu baaqa iyo wargelinta u dirtay judhiiba ka jawaabay, iyagoo hakin sameeyey inuu dabku si aanu u dhaafin isla meherada dabkani ka kacay. Meheradani ayaa ku taalay Kaarakoone suuq ganacsiyeedka Gobonimo, ahaydna meherad iibisa maacuunka iyo alaabaha weelka kala duwan. Gebagabadii waxaa halkaasi isagu soo gaadhay taliyaha ciidanka dabdamiska, isagoo guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqay noocan oo kale si aanay u iman ay ku xidhnaadaan taliska ciidanka dabdamiska. Sidoo kale waxa uu taliya Sawaaxili ugu baaqay bulshada inay samaystaan dabdamiyayaasha gacanta lagu qaato si xal loogu helay, buu yidhi, aafooyinkan inta badan inagu soo noqnoqonayay. Gabagabadii waxaa halkaasi iyaguna ka warbixiyey qaar ka mid ahaa bulshadii goobjoogayaasha ahaa ee islamarkaasi ka ag dhowaa ee meheradaasi uu dabku ka qabsaday, iyagoo sheegayna inaanu khasaaro u ahayn mid aada u badan ee uu ahaa bay yidhaahdeen ku kooban uun meheradaasi gaadhsiina khasaare fara badan, iyagoo u mahad celiyey taliska ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegayna inuu judhiiba ka soo jawaabay ee dalabkii iyo baahidii bulshadan soona gaadhay isla goobta markaaba. Cabdiraxmaan Buraale, TV-ga madaxa bannaan FT Soomaali TV, magaalada Hargeysa.